Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Soomaaliya oo noqotay dalkii shanaad ee ansixiya heshiiska IGAD. Haddaba heshiiskaasi waxyaabaha uu dhigayo iyo sidoo kale sababta loo ansixiyey heshiiskaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan Madaxweyne Trump oo mar kale si xun ugu gafay Soomaaliya. Haddaba sababta kaliftay inuu Soomaaliya u gefo mar kale Madaxweyne Trump halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qeybta faallada. Mahadsanidin. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii shanaad ee ansixiya heshiiska urur goboleedka IGAD. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku ansixiyeen heshiiska urur goboleedka IGAD oo ay xubin ka tahay Soomaaliya. Waxayna noqotay dalkii shanaad ee meelmariyey heshiiskan oo ah mid aada muhiim u ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo golaha shacabka hortegay ayaa codsigaas hordhigay xildhibaanada, waxayna kadib gaareen go-aan iyaga oo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Guddoonka baarlamaanka oo sameeyey codayn gacantaag ah ayaa sheegay in fadhiga ay soo xaadireen ilaa 144 xildhibaan, waxaana ogolaaday heshiiska 141 mudane, waxa diiday labo, halka uu ka aamusay hal xildhibaan oo keliya. Cali Balcad oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay noqotay dalka shanaad ee heshiiskan ansixiyo, wuxuuna u mahadceliyey baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in mar weliba oo caqabado siyaasadeed dalka uu soo wajaho uu garab ka doonan doono urur goboleedka IGAD, ayna faa'iido ku qabto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa kale uu carabka ku dhiftay in Soomaaliya ay xilligan adag u baahan tahay dalal iyo ururo waaweyn oo garab istaaga si loo ilaaliyo midnimadeeda kadib xadgudubkii Israa'iil oo aqoonsatay maamulka Somaliland. Soomaaliya xilligan waxay u baahan tahay dalal iyo ururo naga taageera ilaalinta midnimadeenna sida urur goboleedka IGAD, ayuu yidhi wasiiru dowlaha. IGAD ayaa si dhow ula socota arrimaha gudaha ee Soomaaliya maadaama ay xubin ka tahay ururkaas, iyada oo door firfircoon ka qaadata howlaha ururka.
Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962 waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kale ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee sanadkii 2023 aan u saarnay. Waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub, sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira.
Buu qabo akhrinta koowaad markii la akhriyo mabaadi'da guud, wasiirka la su'aalo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeyo. Marka guddigii garsoorka iyo cadaaladda ha lagu wareejiyo, ayaga oo maaragtay ka soo baaran degay, xildhibaanada soo jeedintooda soo tixgeliyey, wadatashi wixii u baahan soo tashada inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiliya. Salaam.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si xun ugu gefay Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si xun ugu gafay Soomaaliya, isaga oo su-aal geliyey gebi ahaanba jiritaankeeda. Trump ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan ahayn dal jira, wuxuuna xusay in dadkeeda ay yihiin mashaqaystayaal, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya ma aha dal iyo wax u eg. Maraykan ayay yimaadaan Soomaalidu si ay u taajiraan, mana shaqaystaan, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Waxa kale oo intaasi ku daray in dalka Soomaaliya ay dadkiisa isdilaan, islamarkaana ay ku badan yihiin burcadbadeedda. Waxaa kale oo weerar toos ah ku qaaday Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, islamarkaana ay isku hayaan arrimaha siyaasadda Maraykanka, isaga oo ku sifeeyey inay ka timid dalka ugu xun adduunka. Ilhaan waxay ka timid Soomaaliya, dal dib u socod ah iyo kan ugu xun adduunka. Dadkooda waa isla wareeg isdilaya oo burcadbadeed ah. Waxay doonaysaa inay noo sheegto sidaan dalkeenna u hogaamin lahayn, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab siiyey dhiggiisa dalka Maraykanka Donald Trump oo marar badan usoo gefay Soomaaliya, wuxuuna waraysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ku sheegay in wax aan la aqbali karin ay tahay aflagaadada Madaxweyne Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in guud ahaan dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa qab leh, islamarkaana uu garaadkooda uu gaarsiisan yahay meel sare. Wax la aqbali karo maaha in Trump uu Soomaalida ugu yeero qashin. Soomaalidu waa dad caqli badan oo karti badan, ayuu ku jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ahaatee, hadallada Donald Trump uu dhaliyey falcelin xooggan ayaa si muuqata u xambaarsan cunsuriyad weyn iyo jees-jees, isaga oo aan lahayn isku xirka hadal siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweynaha Maraykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo jees-jees ayaa weli kusii celcelinaya weeraro dhanka afka ah oo uu ku qaadayo xildhibaan Ilhaan Cumar iyo dalka ay kasoo jeedo ee Soomaaliya. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad inagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.